Waxaan maqli jiray dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Waxaan ka hadlay maalin dhoweyto mawduuc Somaliland cadow ku ahaa oo ay dadka cadowga Somaliland buunbuuniyeen oo ay wadwadeen oo ay qoraalle ka sameeyeen oo ay wax dacwad loogu yeedho ka wadeen maxkamadda dembiyada ee Heeg, Holland. Mawduuca ayaan ka hadlay. Mawduuca cidda fududaysa baan ka hadlay. Mawduuca waxaan ka hadlay sida ay dhowr jeer ugu lugo'een dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimahan wadwadaa. Waxaan ka hadlay in ay jiraan dad layska horraysiinayo oo maxaa la yidhaahdaa Somaliland ah oo layska horraysiinayo oo maaragtay la isticmaalayo oo weliba lacag lagu isticmaalayana waan ka hadlay. Mawduuca waxaa ku jiray mawduuca ambasator Kaysar Cabdulaahi Maxamed oo inoo ah safiirka wareega, sida aan ku ogaa anigu title-ka uu inoogu magacaaban yahay. Mawduucayga ayuu ka mid ahaa ka hadalkiisa. Sababtaan uga hadlayna waxay ahayd maalmaha ay hawsha halkaa ka socotay ayaa Kaysar isagoo ka degay Amsterdam sawirkiisa baraha bulshada lasoo dhigay. Kadib waxaan ugu daray mawduuca Kaysar Maxamed. Anu waxaan u aqaanaa nin Somaliland u hadla, u dooda. Waxaan u aqaanaa nin title Somaliland sita. Arrinka socdayna weliba arrin in safiirada Yurub inoo jooga ee title-kii qaranka sita ee meelaha beenaha faafay laynaga geynayo inay ka hor tagaan loo baahan yahay buu ka mid ahaa ama ka mid yahay. Sidaa darteed hawshaa inuu u tegey oo arrinkaa difaacayey oo inuu kala tuuro u tegey iyo inuuba yahay kuwa la tuhunsan yahay ayaa labadaba dadku isweydiinayeen. Laakiin anu xaggayga waxaan u aqaanaa nin arrinkaa Somaliland runtii difaaca baan u aqaanaa. Title-ka uu sitaana ay tahay title inuu meelahaasoo kale kaga hawl galo ay tahay oo uu waxyaabaha Somaliland loo maleegayo uu ka hor tago. Maadaama wakhtigii isku beegmay oo maalinta maalmaha hawsha laga shaqaynayey, dacwadda beenbeenta ah ee Somaliland laga gudbinayey laga shaqaynayey iyo wakhtigu meesha joogay ay isku beegmatay, anugu waxaan idhi dee ambasator Kaysar wuxuu u tegey baa dhici karta inuu hawlaha ah ee siduu u kala tuuri lahaa, haddaanu dee kaba mid ahayn kuwa la leeyahay way fududaynayaan. Waxaa nasiib darro ah Kaysar Cabdilaahi oo anugu qiimaha intaa leeg aanu u hayo inuu nin mawduucyada noocaas ee meelaha Somaliland lagu hagardaamaynayo ka hor taga yahayna aan u aqaanay, inuu mawduucaygii u qaatay dhinaca negative-ka oo ah inuu ahaa kuwa la tuhunsan yahay, maxaa la yidhaahdaa, meesha u tegey inay fududeeyaan ama ayba hor galaan kooxda kiiska been abuurkaa wadata. Kaysar Facebookiisa ayuu mawduucii dheeraa dheeraa ee aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacayey wuxuu ka soo goostay intii magaciisa ku jiray oo weliba ahayd waxaa isna Amsterdam tegey Kaysar Maxamed Cabdilaahi, ambasadoorkeenii. Ceeb kaloo ku jirtayna aana jirin ayuu ka soo goostay, Facebookiisu dhigay, cayna wuu ku daray. In alle intii ee Kaysar arrimahan ku taageersanaydna comment-kii iyo caydiiba la sii raacdo. Ma jiro qof qura oo yidhi, "War ninkan maxaad ku haysataa? Dembina kuma xambaarin, kiisna kuma xambaarin. Wuxuu sheegay inaad meesha joogtay, dee waxa kugu filan meesha waxaan u tegey shaqo qaran ama dana kale," intaba way u furayd. Laakiin maadaama ay isku soo beegmatay anigu uu nin yahayna nin title qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xambaarsan, yacni waxaan ku xusay oo weliba ku qiimaynayay inuu isaga iyo nin kale oo suxufiyo weliba aan aqaanaa ay meesha tageen Anoo og suxufiyiin kaloo Somaliland magaceeda sheegta oo kuwa la adeegsanaya ka mid ah ay jiraan, laakiin labadooda oo Amsterdam tegey waxaan ku xusoo u qaatay aan isriba hawshan bay dhabarjabinteeda meesha u tageen. Inankii kale wax hadala kama haya, laakiin Kaysar Facebookiisu ku caytamay. Dadka una jiibinaya ee dhammaantood u jiibinayaana waxay caddaynayaan in ay aanay hubinin xataa hadalka aan anugu odhanayo, oo qof qudhoo yidhi, "War ninkani eed kuma saarin, kiis kuma saarin, goobtaad joogtay buu ku yidhi, maad ka hadashidin waxaad goobta u joogtay? Maxaad adigu dembiga dusha isaga saaraysaa?" Cid tidhi ma jirto. Taasaa iyaduna waxay markhaati u noqonaysaa oo kale in isaga iyo inta ku xidhaniba ay ka xanaaqayaan ama necab yihiin, waa sidaan u arko, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la difaaco. Wuxuu yidhi, "Muna kala reebo aniga iyo Cabdixakiin." Taasina waxay kala abuurtay tuhum kale oo odhanaya in isagu uu mission watay, inankaa weriye aan ku ladhayna uu ka xanaaqay in aan ku ladho oo uu jeclaa mala inaan dee keligii ka hadlo. Anigu keligii, anigu isaga dembi uma xambaarinaynin, kiisna uma xambaarinaynin. Waxaan lahaa ambasadoorkeennii baa meesha jooga, waxaana dhici kartaba inuu, maxaa la yidhaahdaa, arrintan kala tuurayo, waana taanu ka filaynay. Marka walaalkay waxaan leeyahay, anigu dee ixtiraam baynu iska mudannahay. Waxaan ka shaqeeyaana waa qarannimada Somaliland. Mushaharra kuma qaato sidaada, taytalla kuma haysto sidaada, haddana waan difaacaa, agtaydana loogama soo dhacayo. Kaysarow, 1-dii February, January, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Addis Ababa ayuu MOU ku soo saxeexay. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba waxay isku dayday inay taageero muujiso. Waxaad sidataa title Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad degan tahay magaalada Bristol. Magaalada Bristol waxay abaabushay kulan taageero lagu taageerayo arrintaasi. Annagoo Birmingham joogna ayay jaaliyaddu nala soo xidhiidhay inaan u nimaadno. Safar aad dareemi karta, Kaysarow, inta uu jiro Bristol to Birmingham, danaha yaga aanu u soo dhignay, aanu u soo dayacnay, ayaanu Bristol ku nimid. Waxaad ahayd mas-uulka keliya ee Bristol jooga ee title Jamhuuriyadda Somalilandna soona maray, sitana iminka ilaa heer wasiir ku-xigeen. Waxaanu kaa dalbannay, Kaysarow, inaad timaaddo goobta ay jaaliyaddu isugu timi oo ahayd halka looga taliyo magaalada Bristol. Waad naga dhuumatay, waad diidday, telefoonadiina waad naga qaban weyday, adigoo og jaaliyaddii oo dham inay halkaa tuban tahay. Ninka qura title Jamhuuriyadda Somaliland sitana ee hadalkiisu meel dheer gaari lahaana aad adiga ahaa. Sababtaad maalintaa u dhuumatay iyo sababta maalinta aad arrinkan aan kuba khusaynin ee aan u arkaynay inaad meesha difaac u tagtay aad dusha ugu ridatay, waxaan qabaa in isku wadda marayaan. Adiguna aad imika isku caddaysay waxa aad faraha kula jirto. Iminka iyo kadibna kolley baanu intaa kuu dhaafi maayo, laakiin xuska aan maa kugu xusay daraato, hadalkaygu wuxuu ahaa nin baa meesha inoo jooga oo tegey. In aad caytanto ama aad isku darto kooxdii aan lahaa qaar layska horraysiinayaa jiray, waa un wax adiga kugu jira walaa oo aad isku og tahay ayaa ku dhibay. Waxaan leeyahay dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa halkaa kuu dhaafi maayo, Kaysarow. Xilkana anigu kuuma dhiiban, qaranka wanaaggiisu baan ka shaqeeyaa. Xumaan aanad lahayn nama jeclin inaan kuu xambaariyo. Maalintaa qaranku hiilka kaaga baahnay aanu magaaladaadii joognay ee aanu 200 kilomitir ugu soo safarnayna waad naga dhuumatay. Aanu ereygaaga wax noo tari lahaana adoo magaalada joogaad naga dhuumatay oo na diiday inaad noo timaaddo. Annagu se ka daali mayno, annagoon xilo ka haynin, annagoon xoolo ka qaadanin, annagoon mushahar cashuurta Somaliland dadka laga soo ururiyo mushahar u qaadanin, hayaanu har iyo habeenu taaganaa inaanu qarankayaga cadowga ka difaacno. Cid kastoo nala difaacaysana waxaan leenahay, walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, Ee waddanka Ingiriiska. Meel aad iga daawanaysaa ama saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay mar walba ku xidhnaada Ubaxle Media 24, hiiliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan mar kale walaalayaal ku mid doonna insha Allah.